Halkani waa Beerta Nabadda, waa goob loogu talagalay in loo dalxiis tago. Sanad kasta waxaa halkan yimaada kumanaan Soomaali ah, kuwa oo halkan usoo dalxiis taga. Maamulka sare ee beerta ayaa si ka duwan sanadkii hore kusoo dhoweynaya shacabka Soomaaliyeed. Goobaha loo dalxiis tago way ka duwan tahay goobihii hore. Isbeddella ayaa lagu sameeyey, waxaana maamulka ay si gaar ah inoo sheegeen in qaybta carruurta laga dhigay goob free ah, waxaana la sheegay in ay ugu talagaleen maalmaha ciidda. Halkan waxay leedahay xarumo u gooni ah ama lagu soo dhaweeyo dadka, goobo caafimaad, goobo carruurta lagu ciyaarsiiyo, qayb cunno iyo sidoo kale goobo kaloo lagu talagalay martida. Waana soo dhoweyn dhammaan shacabka Soomaaliyeed loogu talagalay in maalmaha ciidda ay ku qaataan. Madaxa warfaafinta ee xarunta Beerta Nabadda oo halkani warbaahinta kula hadlay ayaa wuxuu ka warbixiyey adeegyada shacabka Soomaaliyeed ee u keentay xarunta Beerta Nabadda, isagoona si gaara sheegay in si ka duwan ay sidii hore ay tahay ama loo cusboonaysiiyey xarunta Beerta Nabadda.
Sanadkan waxaa sameynay diyaargarowga aad u ballaarnaa kaa oo aan ugu talagalnay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda in sanadkan ay nagula ciidaan Beerta Nabadda. Runtii waxyaabaha u diyaarinay sanadkan Beerta Nabadda way ka duwan tahay sanadadii hore. Haddii aan ku horumaro qaybta caruurta, runtii caruur fara badan oo waalidiin fara badan oo jiraan caruurtooda aan u awoodin in mashiinada ay saaraan. Waxaan ugu talagalnay qayb ballaaran oo caruurta ah oo aan ugu talagalnay qaab free ah in ilmaha ay ku keensadaan, ay kuga ciyaaraan ayagoo wax lacag aan laga qaadaynin. Qalab cusubna waan ugu soo darnay. Markii intaa laga soo tago, runtii waxaan idiin soo kordhinay qaybihii maqaayadaha, runtii dib casriyan aad u ballaaran lagu sameeyey, iyadoo dadka imaanayan runtii aan kaafi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan goobta ka marnayn runtii ilmaha haddii meesha iskugu yimaadaan, waxaan u diyaarinay goobo caruurta lagu xifdiyo marka ay ka dhumaan waalidka oo loo baafiyo, islamarkaana gacanta loogu qabto cunuga. Hooyadii aabaha halkan yimaadaan kama welweli doonaan in ilmahooda ay ka dhumaan. Sidoo kale Beerta Nabadda waxay idiin diyaarisay cafeteria aad u wanaagsan, runtii aad kaga heli doontaan, islamarkaana aad ku nasan doontaan. Waxaan meesha ka marnayn goobihii nasiinada oo Beerta Nabadda aadkii aadka loogu yaqiin, islamarkaana dadka ay kaga horumarsaneyd, laguna yaqiin dhul baaxad leh oo cagaaran oo ilmuhu iyo haweenku iyo dhammaan ay ku nasan karaan. Beerta Nabadda waxaan u diyaar garownay, insha Allahu tacaala, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda in sanadkan si qurux badan ay nagula ciidi doonaan. Waan u diyaar garownay anagoo u sameynay goobo ay ku gali doonaan sawiro taariikh u ah, islamarkaana ay kaga sheekeeyaan ilmahooda, ay dhihi doonaan: "Waagaa yareed waxaa lagugu soo sawiray Beerta Nabadda." Aabba iyo hooyo, ubadkeena kusoo codsiya Beerta Nabadda oo ah hooyga dalxiiska magaalada Muqdisho.
Maxamuud Boolbire, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, xarunta Beerta Nabadda, Muqdisho.